Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo, oo warbaahinta kula hadleeyey xafiiskiisa, ayaa ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay muddadii xilka hayay, qorshaha mustaqbal ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo howlaha shaqo ay dowladda hoose ka wado caasimadda, isaga oo sheegay inay dowladda hoose ku howlan tahay ololo cashuur ururneyd, islamarkaasina bulshada ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Bixiya, laakiin dadka haysta ayay waajib ku tahay marka horeba inuu isagu ka horeeyo qofka miskiinka ee aan wuxuu bixiya aanu hayn. Qofka wax hayaa inuu ka horeeyo ka kale ay ku qurux badan tahay. Marka iyadoo guud ahaan laiska wada rabo, mid haya iyo mid aan haynba waajib tahay in cashuurta la bixiyo, lafdhabartii dhaqaalaha dalkana ay tahay, gaar ahaan dowladda hoosena ay ku xidhan tahay waxqabadkeedu hadba cashuurta bixitaankeeda. Populationka caasimadda ku nool waxaan faraya runaantii sida ugu dhaqsaha badan, ugu wanaagsan, ugu macquulsan, ugu fiican, ugu maaragtay hagaagsanaya cashuurta u bixiyaan. Dadka bixiyey sida fiican u bixiyeyna waanu ku hambalyayna.
Waxa uu sheegay in dhowaan ay caasimadda Hargeysa uu soo gaadhay daamurkii loogu talagalay in lagu dhiso wadooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Yimid wiigii hore markab soo xidhay ayuu daamurku ayuu siday dhowr iyo tobankii gaari ugu horreeyey shalay ay caasimadda soo galeen. Siteka ayaa runaantii dal maaragtay la dhigay. Xildhibaanadii iyo maayarkii maayar ku-xigeenkuba runaantii way ka qayb galeen, way ka guddoomeen, waana guddoonteen daamurka. Meelaha loogu talagalay waxay meelaha waddooyinka ah ee wax ka qabadka u baahan in wax lagaga qabto. Marka waddooyinku iyadoo ay halbowle sii kala yihiin ayaa haddana ta iminka ugu horreysa ay dowladda hoose u baahan tahay in wax ka qabato waxa weeyaan waddadan airportka, saldhigga dhexe ilaa airportka, oo ah runaantii ah waddada ugu wanaagsan ee marka qofku madaarka uu ka soo degayo aragti ahaan ishiisu ay ku dhacayso, ta dhakhtarka dabadiisa ka wareegaysa, waa waddooyinka halbowlaha waa caasimadda.
Waxaa kale uu sheegay inay gabagabo tahay hawshii lagu rakibayey qalabkii dhowaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa uga yimid waddankaasi Itoobiya, isagoo sheegay in qalabkaasina dhowaan uu howlgeli doono.
Qalabkaasi runtii waa qalab aad u fara badan. Dowlad hoose oo qalab keentay baaxaddaanana runtii waa naadir oo inta badan dee ma dhacdo. Marka qalabka waxaa loogu talagalay in guud ahaan dalka oo dhan wixii wax lagaga qaban karay lagaga qabto, gaar ahaan caasimaddu inuu ekaato caasimad bilicdeedu ay aad u qurux badan tahay. Daamurkii loo keenay, qalabkii rakibaadiisa ay dhammaatay, gabagaba ay tahay, loogu talagalayna bilaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan inuu qalabkaas u dhaqaaqo oo u maaragtay u samaysmo, asfalkii iyo jaygii iyo daamurkii wixiiba ay isku wada samaysmaan.
Waxa uu dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay ka fogaadaan hareeraha wadooyinkaas, taasoo uu sheegay in dhowaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay qaadi doonto olole lagu fulin doono ganacsatada caadaysatay inay degaan waddada hareeraheeda.
Nool ee hareeraha ka fadhiya waddada, meelaha la calaamadiyey ee loogu talagalay inay waddada marto, dadka halkaa fadhiya waxaanu faranaa oonu ku adkeynaa inay ka guuraan kana tagaan goobta loo calaamadiyey inay waddada marto. Hadhow dadka wacyigelin badan baanu siinay, TV-dan kasii deyno oo annaga imakaba kasii deyno TV. Meelaha aan ugu talagalnay waddadu inay marto ee la calaamadiyey ee injineeradii dowladda hoose ay dhigeen dhagaxa, waxaan ugu talagalay inay dadku ka fogaadaan kana tagaan si waddadu ay si fiican oo qurux badan ay u samaysto, shaqaalaha dowladda hoosena ay u gutaan waajibaadkoodii.
Ugu dambeyntii waxa uu dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.